Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Magacaygu waa Belewi. Muuqaalkan waa muuqaalkii 11aad ee barashada MS Word. Waxaan ku jirnaa table barashadiisa. Waxaan soo gaarnay part 3. Waxaad ku baran doontaa resize row, sidoo loo yaraynayo row, resize column, sidoo loo yaraynayo column iyo table. Sideed, waxaad ku baran doontaa split, sidoo loo kala jarayo table, and merge cells, sidoo loo baabi'inayo xariiqmaha columnka taagtaagan, sidoo loo baabi'inayo. Muuqaalkan aad ku baranaysaa. Waxaan meeshan noo qoran table oo tusaale aan hore u sameynay. Tablekan ayaan rabnaa inaan ku practiceyno casharkan aan soo qaadanay. Waxaan sameynaynaa, halkan ayaan ku dhufinayaa, waxaan ku dhufinayaa layout meeshaan qoran tahay. Kadib halkan saa ujeedo waxaa noo yaalo laba xabo, height iyo width. Height waxaa loola jeedaa dhererka ayaa loola jeedaa, widthna waxaa waaye balac ayaa loola jeedaa. Haddaa rabtid ina marka dhererka aad badiso, halkan ayaad ku dhufinaysaa. Calaamadan filaarta kor ujeedo ayaad ku dhufinaysaa, ama lambar ayaa lambarkan ayaad tirtiraysaa. Intii lambar aad u baahan tahay ayaad qoraysaa. Halkan ayaan waa badinaya. Haddii aan dhaho, waa kas, lambarkii waa dheeraday. Halkaana fiiri, haddaan oo meesha ka hooseysana haddaan imaado, waa yareys oo edana sidaas ayaa loo yareynaya. Halkan ayadana maxaa waaye? Haddaa rabtidna si fudud halkan inta aad qabato ayaa lambarkaa rabtid waa qori kartaa. Kadib intara leedahay, waa kas, hal ayaa ku qoray. Widthkan asna fiiri, haddaad rabtid marka balacaasna inaad bilaariso, kor ayaad ku dhufanaysaa bilaarta. Waa kan, balac waa bilaaratay. Haddaad rabtid inaad yaraysidna, halkaana ku dhufanaysaa. Halkaan fiiri, distribute row meeshan qoran tahay waxaa loola jeedaa isla ekeysi rowgan. Tusaalaad fiiri, rowgan iyo rowgan islama eko. Kan ayaa weyn oo hadda aan weyneynay, kan wuu yaryahay. Sidee isku ekeysiinaya marka? Halkan ayaan ku dhufanaya, distribute row meeshan qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Waa kan, rowgan iyo rowgan haddeer waa isla ekaaday. Distribute columnna maxaa waaye? Columnyada isla ekeysiye. Tusaale ahaan fiiri, columnkan iyo columnkan isku mid maahan oo waa kala weyn yihiin. Haddaan rabo inaan isla ekeysiiyo, halkan ayaa ku dhufanaya, distribute column ay qoran tahay. Waa kana, waa isla ekaaday. Halkan fiiri asna, auto fit haddaan ku dhufto, qaybtan maxaa loola jeedaa? Qaybtan waxaa loola jeedaa auto fit content. Qoraalkan cabir saxan c. Tusaale hadda fiiri, qoraalkan 20 iyo waxaa kasoo haray meeshan meel banaan ayaa kasoo hartay. Si auto fit aan u sameeyo qoraalkan iyo tablekan isla ekeysiiyo qoraalkan wax dhan, halkaan ku dhufanaya, kadibna auto fit content ayaa ku dhufanaya. Waa kan, qoraalkii waa isla ekaadeen. Hadda 20 waxaa la siiyey cabir ku filan, student waxaa la siiyey cabir ku filan. Ayagnan sidaas ayaa loo siiyey. Marka meesha ayaa furayaa auto fit window. Windowgan haddeer inta waa yar yahay, inta waa gaaban yahay, isla ekeysiye asi dhan windowgan, asi dhan tablekan isla ekeysiye. Halkan ayaa ku dhufanayaa, auto fit window meeshan qoran tahay. Waxaan filayaa haddeer inaan ka baxay qodobkii koowaad. Waxaan u gudbaynaa qodobkii labaad oo ah split and merge cells. Split si aan u sameeyo oo aan u kala jaro, tusaale haddaan rabo, halkaan aan ku dhufanayaa, kadib waa kala jarayaa. Tablekan laba ayaa kala dhigi karaa. Meesha rabo inaan kala jaro ayaan geynayaa filaarta ama cursorka saa u taqaanidba. Kadibna halkan ayaan ku dhufanayaa, ku qoran tahay split cells, split table, tableka kala jar. Waa kan, laba table ayaa kala noqday. Waan ka laabanaya, control Z leeyahay. Haddaad rabtid inaad kala jartid, halkan oo kale gee filaarta, layout ku dhufo, kadibna dooro split table, table kala jar, laba kala dhig, control Z leeyahay. Waxaan filaya inaad fahantay split cell. Waxaan gudbaynaa merge. Merge maxaa loo jeedaa? Merge waxaa loo jeedaa, tusaale fiiri, halkan waxaa nooga qoran xog ayaa nooga qoran. Xogtan ayaa rabaa inaad tirtiro. Haddeer delete leeyahay. Kadibna waxaan qoray thanks oo kale inta ku qoray, thanks amal inta ku qoray. Kuwaana uma baahni, xariiq xariiqmahan uma baahni. Haddaan rabo inaan xariiq xariiqmahan baabi'iyo, waa dooranayaa oo highlight ayaan saaraya. Haddaan highlight saara, right click la qabo oo saan highlight u saar, ama si fudud halkan hortiisa ku dhufo oo hore usoo baratay waxaas si highlight loo saarayo. Kadib layout ku dhufo, ka dooro merge cells. Waa kan, xariiqimihii baa baabi'isay. Merge cellskan waxaa loo isticmaalayaa table name haddii hal magac uu ka dhexeeyo. Waxaan ku xijinaynaa split cell. Horta cell maxaa la lahaa? Cell waxaa la lahaa Cali meesha uu ku qoran yahay ayaa loo yaqaanaa cell. Cellkan marka ma qaybi kartaa? Haa, waan dooranayaa, layout ku dhufanayaa, kadib waxaan ku dhufanayaa split cell. Intee u qaybinaysaa? Meeqa row iyo meeqa column? Waxaan rabaa haddeer laba inaa u qaybiyo. Halkan laba iga dhig, laba iyo labo, labo column iyo labo row iga dhig. Waa kana, halkan kore waa labo, kankan hoosena waa labo. Waa kana. Marka waxaa u qaybinay afar hab ayaa u qaybinay.
Waxaa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.